Munaasibadani ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada ee Sayo ayaa waxay ahayd madalay shahaadooyin dhiirigelina ku guddoonsiinayeen dadka ugu saamaynta badan leh sannada 2018-ka gobolkani Awdal. Dhallinyarada ururkani ayaa waxay ku bogaadiyeen islamarkaasina u yaqiinsadeen haldoorka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, Fayse Sheekh Saciid oo ah shakhsiyaad u ololaysa xuquuqda aadamaha, Cabdifataax Farxaan Habane oo ah wiil aragga naafo ka ah islamarkaasina noqday ardaygii ugu sarreeya ardaydii ka qalin jabisay Jaamacadda Camuud sanadani, iyo Axmed Cabdi oo ah arday naafo ah islamarkaasina haysta shahaado heerka labaad ee waxbarashada ee loo yaqaano masterta. Madashani oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaaladani Boorama ayaa waxay ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmadani Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta ururka Sayo, iyagoona sharaxaad ka bixiyey ujeedka abaalmarintani ay u guddoonsiinayaan afartani qof ayaa waxay tilmaameen.
Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii shantan qof ee caawa martida inoogu ah, ee uu ugu horeeyo maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane.
Marka waxaan oran karaa maayar Xuseen Maydhane, hambalyaan ku leenahay, hore u socaan ku leenahay. Kolle abaalmarinta caawa aan waxaan sawaan kuu guddoonsiinay waxaa ka mid ah waxqabadkaaga iyo horumarkaaga iyo bulshada sumcadda iyo sharafta aad ku leedahay ayaan odhan karaa. Run ahaantii aad u mahadsan yahay maayarka gobolka. Kolle waxaan odhan karaa Cabdifataax hambalyo, hambalyo, hambalyo kun jeer baan leeyahay, waayo wiil lixaadkiisii kala dhimayay oo aan indha lahayn haddana maanta intaa oo kun oo qof kaalintii koowaad u galay ama u sarreeyey, kolley waa wax run ahaantii lagu farxaa. Wuu u qalmaa in la dhiirigeliya, wuu u qalmaa in hore u socdo la idhaa. Aad budaas waxaan odhan karaa run ahaantii way ku dhiirigelisaa dhallinyarada, way dhiirigelisaa cid kasta oo waddo qalooco maraysa, way u doodaa xuquuqda aadamaha. Iyadana waxaan u garanay inay tahay haldoorka gobolka Awdal.
Faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu kasii dheereeyo. Ujeeddadaanu u siinay shahaadooyinkan iyo abaalmartan waxay ahayd inay dadaalkooda sii libilaabaan kana sii dheereeyaan, insha Allah. Waxaananu ku rajaynaynaa intaa iyay ka badanba inaad sii dadaali doontaan, insha Allahu tacaala.
Dhankooga waxaa iyaguna ka mahad celiyey dhiirigelintani ballaadhan uu siiyey ururka Sayo maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo Fayse Sheekh Saciid, waxayna tilmaameen.
Inaan wax qabtay anigu markii laysoo wacee laygu yidhaa awards baa lagu siinayaa, dee dhulkaabay la wareegay. Sideedaba waxaad ogaataan, waxaa la yidhi qofka aanan insaanka u mahadnaqini Ilaahayna uma shukriyo. Marka waxaan idin leeyahay sidaad noo xasuusateen idinkana taariikhdu ha idin xusto.
Aad baan niiga mahad celinaynaa howlaha aad waddaan iyo dhiirigelintaad waddaan. Maaha inaad dadaalka intaa ka sii badisaanna waa loo baahan yahay, inaad ciddii dadaashay aad dhiirigelisaanna waa loo baahan yahay, inaad ummaddiinna kalena saa u dadaalaan aad ku wacyigelisaan baa loo baahan yahay.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.